Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jira suurat Albaqara. Waxaa noo dambeysay axwaashii ragga iyo dumarka isqaba, hadday wada kala tagaan iyo haddii ay qaarkood dhintaan. Waxaa noo dambeysay weliba haweenta haddii laga dhinto oo ciddatulwafaat ay ku jirto in loo sarbeebi karo, laakiin aan waxba loo cadday karin. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruh mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Weli arrimihii qoyskan ku jirnaa. Aayaddan iyo midda ka dambaysa waxay ka hadlaysaa haweenka haddii la furo dhowr xaalay noqonaya. Haween la furay oo aan la taaban, waxna aan loo qadarin mahar markii hore. Haweentaa waa nikaaxsatay, kadib adoon idinka wada dhaqminaad furtay, wax maharana looma sheegin, mutcay leedahay. Mutcaduna wax qadaran ma aha. Qofka wixii uu haysto, hadduu taajir yahay, hadduu meel dhaxan yahay, hadduu faqiir yahay, wixii uu haysto wax ka siinaya. Wax un maaragtay la cayimo sharcigu ma ahan. Qofkaas la furay ayaa qalbigeeda la kabay. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa haddii inta la furo aan loo tegin, laakiin mahar loo sheegay, maharka kala bara yeelana. Labada aayadoo sidaas kala hadlay. Waa la furay haweentan, maharkiina waa loo magacaabay, waa waxaasaa la yidhi, mana loo tegin, nusay leedahay haddii la furay. Laa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna raggiiow, in dallaqtumu nnisaa'a, haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddaadan u teginina. Masiga halkan iyo meelo badan Qur-aanka, min qabli an yatamaasaa, min qabli an tamasuuhunna, waxaa laga wadaa jimaac, isku tag. Ayadoo taabasho caadigana Qur-aanka waa ku timid, falamasuuhu biaydiihim. Sidaa daraaddeed aw laamastumu nisaa'a, khilaafkaasaa ay geliyeen culimmadii, waa taabasho iyo waa jimaac, luqadayna ka socotaa. Laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahan, in dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddaadan taabanina u teginina, aw tafriduu lahunna fariida, maa lam tafriduu lahunna fariida, wax qadar mucayanana aadan u sheeginina maharkii. Haweentaas marka aad furtay oo aadan taaban, wax maharna aan loo sheegin, wax dembiya ma saarna qofkaas. Waa arrin bannaan oo wax dembiya kuma jiraan. Mufawida leedaha, arrinteedii waa bandhigtay, hadha waa in la aadaa maharkeeda haweenka la midka ah baa la fiirin karaa markii laisku qabsado, laakiin hadda waxba looma cayimin mana loo tegin. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo wax siiya mutco. Mutcadu waa wax qofkan qalbigiisa lagu kabayo, ama lacag ha noqoto, ama alaab ha noqoto, ama dahab ha noqoto, wax cayiman maaha. Wamaticuuhunna, u raaxeeya haweenkaas la furay, maadaama xoogaa qalbijab meeshaas uu ka yimid oo aada faaruqday, in xoogaa la kabo qalbigeedii. Calalmuusici, qofka maaragtay wax haysta oo Ilaahay hantida u waasiciyey, qadaruhu, qadarkiisa ayuu bixinayaa mutcada. Wa calalmuqtiri, midka lagu ciriiriyana, qadaruhu, asna qadarkiisuu bixinayaa. Mataacan bilmacruuf, waa raaxayn oo wanaagsan oo macruuf ah. Xaqan cala almuxsiniin, dadka wanaagga iyo ixsaanka samaynaya ayayna daw ku tahay iyo xaq.
Inay haweentaas ay kala tageen oo aan waxba loo sheegin mahar loona tegin, laakiin nikaax uu ku dhacay, in maarata xoogaa la siiyo, qalbigeeda lagu kabo. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna, in dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, haddaadan taabanina oo aadan u teginina, aw tafriduu lahunna fariida, ama aadan wax u cayiminina oo aan wax loo qadarin mahar ah. Wamaticuuhunna, haweenkaas aad furteen u raaxeeya, cala almuusici qadaruhu, midka wusciga Ilaahay siiyey oo hantida la siiyey inta qadarkiisa ayuu wax bixinayaa, wixii markaas uu u garto. Wa cala almuqtiri, midka lagu ciriiriyana, qadaruhu, asna qadarkiisuu bixinayaa wixii tabartiisa ah. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataaha. Mataacan waa raaxayn, bilmacruufi, si wanaagsan oo la yaqaano ah in haweenkaa lagu raaxeeyo, wax la siiyo. Xaqan cala almuxsiniin, mataacdaas marka waa dadka muxsiniinta ah, waa arrin ku noqotay xaq. Wa in dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, adinkoon u tegin ka hor baa furteen, waqad faradtum lahunna fariida, adinkoo u qadaray wax mucayanahoo mahar ah, fa nisfu maa faradtum calaykum, nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen kala barkeeda la siinaya. Hadday 100 ahayd, 50a la siinaya. Hadday 20 ahayd, 10a la siinaya. Wuxuu rabaa ha noqdo, dahab hadduu yahay, lacag hadduu yahay, xoola hadday tahay kale, 40 ariya, 30 ariya, intaasoo maarata geela waxbay ka dhigtay, nusa la siinaya maadaama aan loo tegin haweentaan. Wa in dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, adinkoon taabanoo u tegin ka hor baa furteen, waqad faradtum lahunna, waxaanad u qadarteen oo u cayinteen, fariidatan, mahar mucayana, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u cayinteen oo ku waajibiseen kala bar baa la siinayaa, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan moogiye labadoodii, oo ninkan uu yidhaahdo maharkii oo kaamilah ayaan siiyey, nuskii kale waa anaa u tanaasulay, ama iyadu tiraahdo nuskii anaa u daayey oo u cafiyey. Labadaba cafi waa ka imaan karaa. Ilaa an yacfuuna, labadooda inay cafiyaan qof ka mida xaqiisii, inuu yidhaahdo waa u daayey ama waa ugu daray. Hadday 100 ahayd, inuu 100kii wada siiyo waa leeyahay, ayaduna inay ka tagta waa leedahay. Ilaa an yacfuuna marka waa sidaas, labadoodii wax isku laha inay isku cafiyaan moogiye. Ow yacfuwa aladii, ama inuu cafiyo, alladii biyadihi cuqdatu nikaax. Midkan hore waxaan u jeedaa ilaa an yacfuuna waa dumarkii inay cafiyaan. Ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, tan hore ilaa an yacfuuna labadooda iskugu jiri karaan, maxaa yeele midkan kalea ixtimaal ku jiraa. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax weligana waa lagu fasiray, oo gabadhu hadday yar tahay, aabbaheed ama awowgeed markuu nikaaxiyey waa tawalli karaa arrinteedii, waxbuu cafi karaa, uu dayn karaa. Ama alladii biyadihi cuqdatu nikaax zawjka laftiisaa lagu fasiray, ixtimaalkaasaa ku jira. Laakiin midda hore waa labadoodii, ilaa an yacfuuna, haweentii inay cafiso waxeedii ama asaga in ugu daro. Ow yacfuwa aladii, ama midkii inuu cafiyo, biyadihi cuqdatu nikaax, gacantiisa ay ku jirtay nikaaxa gunudiisa, oo ama waa weligii oo wilaayadii u haystaa, ama waa ninkanoo maharkii iyo dalaaqii labadaba asay ku xiran yihin wuxuu bixi lahaa. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax inuu kaas cafiyo ma ogiye, haddii weligii laga dhigo iyo haddii zawjka laga dhigo labadaba. Wa an tacfuu, inaad cafisaan baa aqrabu litaqwa, Alla ka cabsiga u dhow. Qofka wax daynaya ama raggii ha noqdeen, Inay wixii dhammaystiraan ama dumarkii inay iska wada daayaan, sidaasaa taqwada iyo alla kacabsiga u dhow. Wa an tacfuu aqrabu litaqwaa, inaad wax cafisaan baa alla kacabsiga u dhow. Walaa tansawu lfadla, ixsaanka iyo dheeraadka iloobinina, baynakum dhexdiinna ah. Raggan iyo dumarkan kala tegey waxaa leeyahay qof walba qofka kale mudduu la soo noolaay, mucaasharo iyo wanaag baa idinka dhexeeyey, ha iloobinina oo xanaaqan iyo dhibkan yimid iyo dalaaqa iyuusan maaragtay fasas kicina, waxa iloobinina fadliga iyo ixsaanka. Walaa tansawu lfadla waa ixsaanka iyo dheeraadka, baynakum dhexdiinna ha iloobinina. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alle u jeeda wey, oo waxba Ilaahay kama qarsooma arrimihiinna iyo axwaashiinna. Qof walbana wixii uu sameeyaa lagu camal siinayaa. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Aayaddan ayadu salaaday gaar ahaan uga hadlaysaa. Marka arrimihii qoyska lasoo dhexgeliyey salaadihii, hadda dadka hadday kala tageen, salaadu maaragtay waa waxyaalaha murugta ah iyo dhibaatada ayaa loo kaalmaystaa, sidaan soo marnay, istaciinuu bisabri wasalaati, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar. Markii dhibaata qofka ku timaado, salaadda waa inuu maaragtay ku cararaa. Hadda kala tag baa yimid, xoogaa waxsho iyo cidlo iyo waxbaa yimid, qofku marka ha sabarsiiyo, salaaddii ha laasimo oo xiriirka alleh yuusan ka tegin. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha guud ahaan shanta ah, awqaaddooda iyo maaragtay waajibaadkooda iyo ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada dhexana ayadana ilaaliya. Salaada dhexe waxay u badan yihiin mufasiriinta inay tahay salaatu alcasri, oo waxay u dhaxaysaa labada qaybood, labana waa ka horeysa, labana waa ka dambaysaa salaatu alwustaa. Nebiguna wuu fasiray maalintii Axzaab ama Khandaq, shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasri, mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum naaran. Gaaladu habaara nebigu waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexe oo casarkii. Ilaahay quluubtooda iyo guryahooda naar Allah ka buuxiyo. Xaafiduu cala asalawaati, salaadaha shantaa ilaaliya oo daa'ima, awqaaddooda ilaaliya, khushuucdooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo safkooda ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada dhaxana ilaaliya oo casarka ah. Waa salaad aada u qiimo badan oo wakhtiyada isbedelaan malaa'igta. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu. Qofka salaada casr ay ka tagto wuxuu la mid yahay qof ahalkiisii iyo maalkiisii keligiis ka soo haray oo gablamay. Wa quumuu lilaahi, allana u istaaga, qaanitiina, idinkoo khushuucsan oo aamusan. Waayadii hore salaadda waa lagu hadli jiray wakhtigii nebiga qaybtii hore. Kaana arajulu yukallimu saaxibahu fii cahdi nabiy sal alla alay salama fi lxaajati, wax danuu kala hadlayaa fi salaati isagoo ku jira, xataa nasalat hadihi alaaya waquumuu lilaahi qaanitiin, fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam. Waxaana la amray inaan aamusno oo salaadda waxaan ahayn oo ajnabi ka ah lama ogola. Waxaana laga reebay in maaragtay waxyaalahaas warka kale la joojiyo. Umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam. Awal laakiin waa la iswarsanaya, bal warran, xaaladaada ka warran, see la yahay, waa la joojiyay arrinkaas. Waquumuu lilaahi qaanitiin, alla u istaaga adinkoo khushuucsan, Ilaahay adeecsan, maaragtay Ilaahay hortiisa isku jilcinaya.
Salaadaha marka waqtiyadooda waa in lagu dadaalo waktiga ugu horeysa, waana afdal acmaal bay ka mid tahay, sida nabiga calay isalaatu wasalaam Cabdullaahi bin Mascuud uu ka wariyey xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ayu camali afdal? Asalaatu calaa waqtiha. Camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan yuu Cabdullahi bin Mascuud nabiga weydiiyey. Nabiguna wuxuu ugu jawaabay salaada oo waqtiga hore laga tukado, uma ayun aljihaadu fii sabiili illah, uma ayun biru lwaalidayn. Haddaan wax kale kusii darana waa ii ziyaadi lahaa yuu nebigu. Waxaa aada marka loogu sii khasisay in aada loo ilaaliyo salaada dhexe, oo akthar almufasiriin min asaxaabati wataabiciin walaa'ima salaat alcasri ay ku fasireen. Waana waqtiyada malaa'igtu ay isbedesho, casirka iyo salaada subax waqti ka mida waa marka waqtiga isbedelaysay malaa'igtu, oo qoladii joogtay subaxdii casirkiyaa la bedelay, kuwa kalena waqtigaasay bedelayaan subaxdii. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo dagaal lagu jiro, fa rijaalan, adinkoo soconaya, ow rukbaanan, ama adinkoo gaadiid saaran. Had walba sidii salaadda kugu qabato ayaa loo tukanayaa jihaadka. Lama fiirinayo maaragtay qibladii iyo maaragtay si maaragtay degan in lagu tukada iyo adoo gaalkii raacdaysanaya ayaa salaaddiina wadaa. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo xaalad dagaal lagu jiro, fa rijaalan, fasalluu rijaalan, adinkoo soconaya lugley ah tukada, aw rukbaanan, ama adinkoo gaadiid saaran, mustaqbili alqibla wa gayri mustaqbiliiha, qiblada adinkoo ku aadan iyo adinkoon ku aadanayn labadaba. Weliba hadduu dagaalku sii bato markaas waa ka sii daran tahaba. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo wakti degan oo xaalad amniga ay jirto, fadkuru llaaha, alla xusa, oo salaada sidii laydii amray rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo qiyaamkeedii iyo qucuudkeedii iyo khushuuceedii ilaaliya. Markii la degan yahay oo aan la ahayn xilli dagaal lagu jiro. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaanoo khawfkii u baxo, fadkuru llaaha, alla xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takunuu taclamuuna, waxaadan ogeynina. Nicmada Ilaahay idiin galay oo ay ka mid tahay tacliinta laydin baray, hanuunka laydin hanuuniyey, waxa adduunyada iyo aakhirada idin anfacaya oo laydin baray. Arrinkaas marka Ilaahay uga mahadiya oo Ilaahay xusa. Fadkuruuhu, fadkurullaaha, Ilaahay xusa markaa aamin noqotaan, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaadan hore u ogeynina. Shukri iyo adkaar la imaada. Aayad kale waxaa noo imaan doontaa suuratu Annisaa malayna, faida dma'nantum fa aqiimuu salaata, markii la xasilo la dego amnigii. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dumarkii laga dhintay ciddadooda inta ay tahay. Waana soo marnay hadda ka hor 4 bilood iyo 10 cisho inay tahay, laakiin aayaddaana horreysay oo sanad bay ku tirsan jireen, 12 bilood. Waa la nasakhay, marka waxaa lagu soo gaabiyey 4 bilood iyo 10 cisho, waa thuluth, 10 beriyaa wehelisay bis afartii bilood. Marka aayaddan waa la nasakhay. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mida raggiyow, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, wasiyatan liaswaajihim, ha u dardaarmeen haweenkoodii, mataacan raaxayn, ila alxawli, ilaa sanad laga gaaro, hayra ikhraajin, ayagoon guriga laga bixinayn. Sidaasay ciddadu marka hore ahayd, waxbaa la siinayay oo maaragtay mataaca, gurigiina kama baxayso, waa la masruufay.
Laakiin hadda ma jirto 4taas bilood iyo 10ka cisho, masruufkii waa go'ay iyo marashadii. Waxay leedahay bis, haddii carruur lahaadna tumin baa qaadanaysa, haddii kalena rubacay qaadanaysa. Carruur aysan jirin waxeeda faraha lagu shuba hadduu ninkaa xoola ka tegin. Hadduusan wax ka tegin hadda waaba dhammaataba. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsanayo minkum idinka mida wayadaruuna aswaajan oo ka tegaya dumar wasiyatan liaswaajihim falyuusuu wasiyatan liaswaajihim, ha dardaarmeen dardaaran haweenkoodii ha u dardaarmeen laga dhintay, mataacan ila alxawli, raaxayn ilaa bil laga sanad laga gaaro inay wax siiyaan, hayra ikhraajin, ayagoon gurigii laga bixinayn. Fa in kharajna, hadday gurigii ka baxaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna, fii maa facalna, wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda, min macruufin, wax wanaagsan. Haddii ayagu iskooda u baxaan waxba dembi idima saarna adiga, laakiin intaasaa laydinka rabaa. Fa in kharajna, hadday baxaan dumarkii, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma saarna, fii maa facalna fii anfusihinna, wixii nafsadooda ay ku sameeyaan oo min macruufin, wax wanaagsan ah. Wallaahu alle casiizun, waa alla ghaaliba uunkiisa ka adag, xakiimun, haddana maaragtay xikmad wax ku jideeya. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Walilmudallaqaati, haweenka la furo, mataacun bay leeyihiin in loo raaxeeyo, bilmacruufi, si la yaqaano. Lilmudallaqaat marka haween kastoo la furo cumuum wa. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf, haween kastoo la furo waxay leedahay in loo raaxeeyo, mataac la siiyo, wax macruuf oo wanaagsan, xaqan cala almuttaqiin, dadka alla ka cabsanayana waa arrin xaq ku ah. Culammada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen haween kasta oo la furo mataac bay leedahay, ama ha loo tago ama yaan loo tegin, mahar ha loo magacaabo yaan loo magacaabin, mar kastaba haddiiba furid timaadaba waxay leeyihiin waa in la kabaa. Qaarna aayadihii aan soo marnay bay maaragtay ay qaateen, oo middii wax loo magacaabay waxeeday qaadatay, laakiin middaan waxba loo magacaabin loona tegin waa soo marnay inay mataac leedahay. Laakiin way fiican taha haweentaa marba haddii la kala tegay in maaragtay si wanaagsan loo kala tago oo qofkii maaragtay qalbigeedii la kabo oo aan ugu kala tegin dagaal iyo qajajac ee waxun maaragtay faraha loo taago. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf, waxay leeyihiin mataac oo si wanaagsan ah, xaqan cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanayana waa xaq bay ku tahay. Kadalika, sidaas Ilaahay wuxuu soo caddeeyey yaa yubayinu allaahu lakum aayaatihi, aayaadkiisa sidaasuu Ilaahay idinkugu caddaynayaa, waxa laydiin xalaaleeyey, waxa laydinka xarimay, wixii waajib ah, wixii xuduud ah, wixii laydin amray, wixii laydinka reebay. Sidaasaa Ilaahay maarata wax idinkugu caddaynayaa wakhtiga loo baahan yahay in wax la caddeeyo. Kadalika kamaa bayana lakum axkaamahu yubayinu allaahu lakum aayaatihi, aayaadkiisa sidaasuu Ilahay idinkugu caddaynayaa, lacallakum tacqiluuna, inaad wax garataan baad mudan tihiin oo aad fahamtaan Ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamtiisa idin jideeyey. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dad baxay ayagoo tiro badan oo kumanaan ah oo geeri ka cabsanaya. Inta la yidhi maaragtay dagaal gala bay dagaalkii ka baqeen oo yidhaahdeen ma geli karno dagaal annagu. Marka waxaa la tusinaya, lagu dhiirigelinayaa in dagaalka oo la galo ama laga cararo inaysan badbaadinayn geerida. Dagaalka haddii la galana macnaheedu maaha in lagu dhimanayo.
Qadartu waa iska qoran tahay, lama dhaafi karo. Alam tara, miyaadan maqlin ood ogeyn, ila aladiina dadka kharajuu baxay min diyaarihim, guryahoodii ka baxay, wahum uluufun, ayagoo kumanaan ah. Uluuf waa jamcu alfin, waa jamcu lkahra, dad tiro badan waa kumanaan ah. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, miyaadan maqal, waa tacajub iyo layaab. Ila aladiina dadka miyaadan maqal kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii, wahum uluufun, ayagoo kumanaan ah. Waxay u baxeenna maxay tahay? Xadara almowt, geeri bay ka cabsanayeen oo ka digtoonaayeen, arma dhimataan haddaad dagaalka gashaan. Marka arrinkaas wuxuu tusinayaa in xadarku qadarta alle uusan waxba ka tari karin, ilaahayna inaan laga baxsan karin. Qur-aankana meelahana lagu sheegay, aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu. Waxay yidhaahdeen kuwii ka fadhiistay dagaalka, haddii ayna adeeci lahaayeen oo aysan dagaalka aadin lama dileen. Ayaga waxa la yidhi: qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Adinku naftiina ka difaaca lay geeri haddaa run sheegaysaa. Adinku gurigaaga jooga geerida ku imaanay, sariirtaa ku dhimanay, adoo socday wadnuhu ku istaaga. Marna geeri lagama baxsan karo. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Marba lagama baxsan karo geeri. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Dadkii lagu qoro geerida meeshiiuu tegaaba qofka lagu qoraba, ama diyaarad ha raaco ama baawur ha raaco ama wax kale ha qaadeen, waa kii isxaadiriyo. Alam tara ila aladiina, alam tara sooma maqal, ila aladiina dadka kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda, wahum uluufun, ayadoo kumanaan ah, xadara almowti, ayagoo geeri ka cabsanaya oo ka digtoon. Faqaala lahum ullaahu, alla wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Uma axyaahum, markaasuu nooleeyey ka bacdi. Hadda ka hore suuradda laftigeedan kusoo marnay, waa meeshii afraada malayna oo aan soo marnay inta dad la dilay la nooleeyey, Baqarada markaan kasoo hadlaynay iyo meelo kale. Uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Faqaala lahum ullaahu, alla wuxuu ku yidhi: muutuu, geeri haddaa ka digtoonaydeen hadeerba dhinta. Uma axyaahum, markaasaa Ilaahay soo nooleeyey. Marka waa cibro ayaa ku sugan aayaddan iyo daliil in geerida oo laga digtoonaado qadarta alleh inaysan waxba ka tari karin, cid ka carari kartana ma jirto geerida. Ina allaha alle laduu fadlin cala annaas, ixsaan iyo tafadul alle iskale weeye dadka uu ku tafadulay, walaakina akthara annaasi, dadka badidood, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma mahadiyaan oo nicmooyinka u galay kama mahadiyaan oo shukri lama yimaadiin. Ina allaha alle laduu fadlin cala annaasi, dadka waa mid ku tafadula oo ixsaan siiya, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka badidooda laakiin Ilaahay kuma shukrinayaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana allaha samiicun caliim. Mar haddaan geerida laga digtoonaan karin oo aysan laga carari karin, hadda inaad dhimatid oo dagaalka geshid waa ku khasban tahay. Dagaalka laftigiisuna geeri ma keenayo, dad badan oo intaasoo sano dagaalamayay yaan ku dhiman. Khaalid ibnulwaliid oo nin aada u dagaalamay jaahiliyatan wa islaaman, sariirtiisu ku dhintay. Inta dagaal uu galana xisaab ma leh. Marka wuxuu yidhi: falaa naamad acyunuljubanaa, dadka fulayada indhahooda iyo seexanayo. Haa ana amuutu calaa firaashihi, waa kana maanta gogashaydaa ku dhimanaya sida dameerka u dhinto. Marka qofka ka baqayo dhahaya dagaala lagu dhintaa, geerida waktiga leedahay, ama dagaal ku jira ama ha ku jirin, waa tii imaata.
Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah. Dadkii haddeera lala hadlayaa oo geerida ka digtoonaay baa la leeyahay dagaalka gala. Waclamuu, waxaa ogaatiin, ana Allaha alle samiicun, alla maqlid badan inuu yahay wixii lagu hadlayo, caliimun, haddana ku cilmi badan. Qaatiluu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalama. Dhimasha maaragtay wakhtigeeday leedahay. Waclamuu, waxaa ogaatiin, ana Allaha alle samiicun, alla maqlid badan inuu yahay wax kasta oo lagu hadlo, caliimun, haddana ku cilmi badan waxa dadka qalbigooda ku jira. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, wallahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun. Man daa, waa kuma, aladii midka, yuqridu Llaaha, alla amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, oo amaahdii loo labanlaabaa, adcaafan kaiira, labanlaabyo fara badan, oo Qur-aanku uu sheegay ilaa maarata inay gaaraysa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, wallahu yudaacifu liman yashaa. Noo imaan doonta. Man daa, waa kuma, alladii kaasoo yuqridu Llaaha, alla amaahinaya, qardan xasanan. Waxaa laga dhigay wixii adiga aad bixisay inaad Ilaahay wax deymisoo kale. Kayd bay ku yaalliin marka bangiga Ilaahay bay ku yaalliin, berriyaa lagu siinaya oo u baxsanaysaa wixii aad bixisay Ilaahay hortiisa aad geysatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajran. Intaa bixisay waa ka badan tahay, boqolaal mar ayaa labanlaabay. Man daa, waa kuma, alladii midkaasoo yuqridu Allaaha, alla amaahinaya ama deyminaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Soomaalida waa isticmaalaan yacni qardiga, waxay yidhaahdeen qardayn ama waxaasaa qardaystay, ilaa daad male af Soomaaliga. Marka waa qardi, waa amaah ama dayn. Weliba midka sidiisi laguu siinayo ay u isticmaalaan. Biyaha maarata, han biyaha lagu siiye, han biyaha bixinay, loor badaraa bixisa, loorka badarkaa lagu keena, ziyaado ma leh, nuqsaanna ma leh. Fa yudaacifahu lahu, oo markaas loo laban laabaa wixii uu deynka u bixiyey, adcaafan kaiira, labanlaabyo fara badan. In wax la bixiyaa marka dadka lagu boorinayaa. Wallaahu yaqbidu, alla maaragtay waa ciriiriyaa cidduu doono, arsaaqda waa ku ciriiriyaa, wayabsudu, cidduu doonona waa u fidiyaa. Ama qofkan laftigiisaa marxalad marna faqiiru yahay, marna waa taajir, isaga laftigiisu marxalado kala duwana soo mari kara qofka. Ama dadka laftigoodaaba kala bedelanba, nina arsaaq waasaca la siiyey, midna waa lagu ciriiriyey. Labaduba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Wallaahu alle yaqbidu, asagaa wax ku ciriiriya arsaaqda cidduu doono uu u arko, wayabsudu, cidduu doonona waa u fidiya arsaaqda. Xikmad baa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay isagu. Qofna faqriga inuu ku fiican yaha laga yaabaa, oo haddii wax la siiyo, walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Asagaa og Ilahay dadka kala yaqaan. Wa ilayhi, ila Allaahi turjacuuna, alla laydii celinayaa qiyaamada, markaasaa laydin xisaabi doonaa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusaa id qaaluu linabiyin lahum ubcath lanaa malikan nuqaatilu fii sabiili illaah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa iyo aayadaha ka dambeeyaba in reer Banu Israa'iil markii Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ay geeriyoodeen, nebigii markaas loo cayimay ayay waxay ka dalbadeen nin boqora inuu maaragtay u soo saaro oo ay taxtigiisa ku dagaalamaan iyo raayadiisa.
Ninkii markii loo soo saarana waa arki doonaa sida ay waxyeelaan reer Banu Israa'iil. Waa Banu Israa'iil. Alam tara, soo ma maqlin, ila almala'i, dadkii maaragtay mala'a ahaay. Mala'u waa ashraafu alqowm, dadka markaas indhaha buuxinaya ayaa mala' loo isticmaalay, liannahum yamla'uuna alacyun, indhahay buuxinaya dadka maalqabeenka maaragtay wejiga leh. Marka dadkaas mala'a miyaadan maqal? Alam tara ila almala'i, dadkii maaragtay ashraafta ahaay ama akhyaarta ahaay oo mala'a markaas jiray, min Bani Israa'iila ka mida, min bacdi Muusa, markii Nebiyullaahi Muuse uu geeriyooday kadib, id qaaluu, markay ku yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen bay waxay ka dalbadeen, ibcath lanaa malikan, noo soo saar nin boqora, nuqaatilu fii sabiili illaah, oo jidka Ilaahay aan ku dagaalanno, isagu madax uu noo noqdo. Ila dagaalku iskama socdo, wuxuu ku socdaa maarata awaamir iyo siyaasad. Marka qofna haga noo soo bixi oo aan ku daba faylno isaga taxtigiisa. Alam tara ila almala'i, nimankii mala'a ahaay miyaadan maqal, min Bani Israa'iila ka mid ahaay, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib markuu dhintay, id qaaluu linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen bay waxay ku yidhaahdeen, ibcath lanaa, noo soo saar, malikan, boqor, nuqaatilu fii sabiili illaah, oo jidka Ilaahay aan kula dagaalanno isaga taxtigiisa. Qaala, wuxuu ku yidhi nebigii, hal casaytum, ma mudantihiinoo ma laga yaabaa, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaalka haddii laydinku qoro, laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaadan dagaalamanina? Ma dhici karta arrintaas? Suuragal ma tahay? Hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaalkii haddii laydinku farad yeelo oo laydinku waajibiyo, laydinku qoro, allaa tuqaatiluu, inaadan dagaalaminina? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, oo maxaa noogu wacan, allaa nuqaatila fii sabiili illaah, jidka Ilaahay maxaanan ugu dagaalamayn? Asbaab baaba jirtaan u dagaalanee. Waqad ukhrijnaa, waaba nala soo saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, wa abnaa'inaa, wiilasheennii ayaana laga soo saaray. Qaxootiyaanaa bannaankaama joognaaba, sabab aan la dagaalami weyna maba jirtaba. Wamaa lanaa, maxaa nagu dhacay, allaa nuqaatila fii sabiili illaah, oo jidka Ilaahay aan ugu dagaalami la'nahay? Waqad ukhrijnaa, waaba nala soo bixiyey, min diyaarinaa, guryaheennii, wa abnaa'inaa, wiilasheennii, carruurteennii. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu qoro, lagu waajibiyey, tawallow, dagaalkii waa ka jeesteen oo waa baqdeen, ilaa qaliilan minhum, koox yar moogi, intii kale waa diideen oo dagaalkii waa ka jeesteen. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu qoray, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan minhum, qayb ka mida moogiye, wax yaroo ka mid ah. Wallaahu alleh caliimun biaalimiin, Ilaahay daalimiinta asagaa ku cilmi badan. Dadka maaragtay markii wax la faro aan fulinayn oo marka kalena dhahaya wax naloo sheego, dagaalka haddina lagu waajibiye waa yeelaynaa, Ilaahay asaa kala yaqaan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, ina Allaha alleh qad bacatha lakum, wuxuu idiin soo bixiyey, Daaluuta ninka la yidhaahdo, malikan, isagoo boqora. Soo ma codsano, ma dhihin ibcath lanaa malikan nuqaatilu fii sabiili illaah? Ninkaana loo cayimay. Wa qaala lahum nabiyuhum, maligii reer Bani Israa'iil nebigoodii baa wuxuu ku yidhi, ina Allaha alleh qad bacatha lakum Daaluuta, Daaluut baa Alla idiin soo saaray, melikan, isagoo boqora. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa caarideen. Hadda waa kuwii dhahayay noo soo saar nin melig ah, waa ku dagaalamaynaa taxtigiisa. Markii loo soo bixiyey oo la yidhi waa hebel, way caarideen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, annaa yakuunu lahu lmulku calaynaa, Sidee buu ninkan boqor noogu noqon karaa? Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, boqortinimada annagaaba uga ka mudan oo kale. Ninkan dad oo abka soo gaar iyo dad ka ab ka ab boqorro ahaan jira ma ahan, annagaa ahaan jirnay, dhaxalay u beddeleen bahashi. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu, kayfa yakuunu lahu lmulku, sidee baa ninkan boqortooye ugu ahaanaysaa calayna annaga korkeenna, wa naxnu axaqu, annagaa ka mudan, bilmulki boqortooyada, minhu asaga, walam yu'ta lamana siinin, sacatan min almaali, hodantinimo maala lama siin, ninkaa maalqabeen ma ahan. Tan kale waxay leeyihiin ninkan nin ma artay ma ahan la yaqaano oo dad ka soo jeeda boqortooyo, waana faqiir. Walam yu'ta lama siinin, sacatan min almaali, waa sacnimo maal ah oo maaragtay hodantinimo ma haysto, taajir ma aha ninkan. Qaala wuxuu yidhi nebigii ina allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idin doortay. Mulkiga Ilaahay baa qofku doono siiya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Maamulka Ilaha iska wata, mid faqiira loo dhiibaya, mid taajira loo dhiibaya, mid aan weligiis maskaxdiisa isku soo dhicin baa dig lagu soo siinaya. Alle adugu xataa madaxweyne kuma riyoon maalin. Marka waa hawl Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi nebigii ina allaha alle istafaahu, Daaluud Allah doortay, calaykum korkiinuu ka doortay, wazaadahu alla wuxuu ku kordhiyey bastatan fi lcilmi waaljismi, aqoon uu ku leeyahay siyaasadda iyo maamulka iyo dagaalka, iyo xagga jir ahaan nin maaragtay muuqaal leh oo laga heybaysanayo oo awood leh waa ninkaas. Boqortooyaduna marka sidaas u baahan tahay, aqoon waa lagama maarmaan iyo caafimaad iyo xoog. Cadowga uu ka hebaysta qofkaa markuu arko shakligiisa iyo awooddiisa uu baqo. Ina allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa korkiina ka doortay, wazaadahu wuxuu ku siyaadiyey bastatan fidsanaan filcilmi xagga aqoonta iyo maamulka, waljismi iyo jirkaba, labadaba Ilaahay wuxuu siiyey maaragtay awood. Cilmina waa la siiyey, xagga maaragtay jismigana waa nin awood loo laga hebaysanayo. Wallaahu alle yu'tii mulkahu, boqortooyadiisa alle wuxuu siiyaa man yashaau, ciduu doono. Isagaa maaragtay facaalu limaa yuriid ah. Xikmadiisa baa waxay keenaysaa qofkaas in laga dhigo, qofkaana laga qaado. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, alla mulkigiisa wuxuu siiyaa qofkuu doono. Wallaahu alle waasicun, mid fadligiisa uu ballaaran yahay weeye oo naxariistiisa cidduu doono ku gaar yeelaa. Caliimun, haddana asaga ku aqoon badan qofka mulkiga mutaysta iyo midkaa mutaysan. Caliim. Wallaahu waasicun, waasicu lfadli, deeqdiisu miday ballaaran tahay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Waa hawshii maaragtay ay Quraysh Nebi Maxamed ku maaragtay caarideen oo yidhahda ninkan faqiirkan waxba haysan baa laga dhiga maaragtay nebi. Maya, hebel iyo hebel maa laga dhigo, ma ayagaa maamulo. Ilaahay baa maaragtay meeshuu doono geynaya. Wallaahu waasicun caliimun biman yastaxiqu lmulka miman laa yastaxiquhu. Qofka mulkiga mutaysta iyo midkaa mutaysan asagaa ku cilmi badan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, inna aayata mulkihi, ninkan boqortooyadiisa calaamadda lagu garanayo, an ya'tiyakum taabuutu, sanduuq waa inuu la yimaado. Fiihi sanduuqaas waxaa ku yaalla ku jira sakiinatun, xasilnaan iyo waqaar, min rabbikum, xagga Rabbi, wa baqiyatun, raadna waa ku yaallaa haray, mimaa taraka aalu Muusaa wa aalu Haaruun, wixii Nebi Muuse aalkiisa ay ka tageen iyo Nebi Haaruun aalkiisa waxay ka tageen, baqaayaadkaas baa sanduuqan ku jira.
Waxay tahay Qur-aanku ma sheegin. Qaar waxay leeyihin ushii ahayd, qaar hebelay ahayd, qaar alwaaxdii taabuut. Waxba Qur-aanku ma sheegin. Wax maaragtay ibhaam baa la geliyey. Wa baqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun. Baqiya wax haray oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aalkoodii wixii ka haray baa sanduuqan ku jira. Sanduuqanna kolley niman baa awal ka qaatay. Marka waa calaamad bay u tahay ninkan sanduuqiiu keenayaa. Taxmiluhu lmalaa'ika, ayadoo malaa'ig ay sido waa dig agtiina lagu soo sheegaya. Ninkan marka boqortooyadiisa calaamadaas waa nin cayiman, waa xagga Rabbi. Qaala lahum nabiyuhum, wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, ninkan boqortooyadiisa waxaa calaamad u ah an ya'tiyakum taabuutu, inuu sanduuq idiin keeno, fiihi sakiinatun min rabbikum, waxaa ku jirta waqaar iyo jalaal iyo deganaan xagga Rabbi, wa baqiyatun, iyo wax ku haray haraay, mimaa taraka, wixii uu ka tegey, aalu Muusa wa aalu Haaruun, taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igtaana xambaarsan sanduuqaas oy keenaysa, hortiina soo dhigaysa. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay oo calaamadahaas iyo nebigan ninkan u doortay, la aayatan lakum, calaamad baa idinkugu sugan waxaas uu la yimid inay wax saxa yihiin, waxa uu idin amrayo Daaluud inay wax saxa yihiin. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, la aayatan lakum, calaamad baa idinkugu sugan, in kuntum mu'miniina, dad rumaynaya haddaad tihiin Alle iyo rasuulkiis. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar. Ninkii waa la doortay, dagaalkii baa marka la abaabulay. Daaluud marka ciidankiibuu isku dubariday, bannaanku u soo saaray. Wuxuu rabaa marka inuu kala saaro oo uu maaragtay tababar iyo maaragtay tajrubo geliyo. Falamaa fasala Daaluutu, ninkii boqorka ahaay oo la doortay Daaluud markuu la soo baxay, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu yidhi Daaluud: ina Allaaha alle mubtaliikum, Alla wuxuu idinku ibtalaynaya oo ku imtixaanayaa, binaharin, webi. Webigaan baa sii maraynaa. Webigaas marka faman shariba minhu, qofkii biyaha ka caba oo si fiican uga dherga, falaysa minii, qofkaas aniga iga mid ma ahan, imana raacayo. Meeshaas horta qayba ku hari doontaba dadkan ilaa oon iyo gaajo iyo socod iyo waxbaa la gelinayaa, cadow bay ka hortegayaan, haddaa la kala shaandhaynaya, la kala shaqshaqaya. Falamaa fasala Daaluutu, Daaluud markuu la soo baxay, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu yidhi Daaluud: ina Allaha alle mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaanayaa, binaharin, webi. Faman shariba minhu, webigaas qofkii ka caba, falaysa minii, iga mid ma ahan, ciidankaygana ma raacayo, iga mid ma ahan. Waman lam yatcamhu, qofkii aan biyahaas waxba ka cabin, fa innahu minii, qofkaas aniga ciidankaygu ka mid yahay, ilaa man iqtarafa, qof darsaday moogiye, gharfatan biyadihi ama gurfatan biyadihi, sacab ku darsada, xoogaa wax yar afka ku qoystay bis. Qofkaas marka waa qof guulaystay oo maarata oonkii u adkaystay, hadhowna wax kale usii adkaysan kara. Laakiin ninkan biyaha ka dhargay waa ninaan socon karin hadhow berri. Waman lam yatcamhu, qofkaan webiga ka cabin biyaha, fa innahu minii, anuu iga mid yahay, ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih, ilaa qof sacabkiisa darsada moogiye, kaas marka dhib ma leh. Fa sharibuu minhu, ciidankii way badnaayeene intoodii badneed way cabeen, ilaa qaliilan minhum, in yar moogiye. Inta yar waa inta gudbi doonta webiga oo uu lagu sheegay